Anti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Ogaal TV. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha koowaad ee Janawari sanada 2024. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenna waxaa qayb ka ah dowladda Itoobiya oo sheegtay in Somaliland ay awood u leedahay gelidda heshiisyo caalami ah, iyadoo sheegtay in ay la geli doonto heshiisyo soconaya qarniyo. Odayaasha dhaqanka Somaliland oo kasoo horjeestay heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, iyo mid ka mid a beelaha dega dhulka ay sheegtay in Itoobiya la siiyey oo si adag uga hadlay arrintaas. Jabuuti oo mowqif laga yaaba ka qaadatay heshiiska gobolka ee dhaliyay xiisadda weyn. Safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalka Turkiga oo isku casilay sabab ku saabsan doorashada ka socota Puntland. Ciidamo Kenyana oo ku geeriyooday weerar ka dhacay xadbeenaadka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Dalka Induneesiyana dad badan oo ku dhintay kadib markii ay isku dhaceen laba tareen. Qodobadaas iyo kuwii inagu soo kordha inta aynu warkeena ku jirno ayaad saaxiibayaal la socon doontaan ee soo dhowaada. Waa tahay, aynu ku bilowno. Dowladda Itoobiya ayaa mar kale difaacday is-afgaradka ay la gashay Somaliland ee sida xooggan ay uga hortimid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Is-afgaradkan ayay Somaliland ku sheegtay in ay marinbadeed 20 kilomitir ah kaga karaynaysa Itoobiya muddo 50 sano ah, halka Itoobiya ay Somaliland u fidinaysa aqoonsi. Si kastaba, Itoobiya weli dhankeeda kama xaqiijin in ay ogolaatay in ay aqoonsato Somaliland, balse waxa ay sheegtay in ay darsi doonto sida ay mowqif uga qaadan lahayd arrintaas. Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha amniga qaranka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waraysi gaar ah oo uu siiyey warbaahinta dowladda dalkaasi waxa uu sheegay in falcelinta caalamiga ah ee ka dhalatay is-afgaradka aysan ahayn wax uu filayey. Sida ku cad dukumiintiyada, heshiisku waxa uu soconayaa 50 sano, balse dhinacayaga waxaan jeclaan lahayn in uu 99 sano ama 100 sano noqdo. Meel la yidhaahdo Lughaya oo xadka Itoobiya u dhow ayayna dhaheen waanu idinka siinaynaa saldhigga militari. Ridwaan ayaa difaacay go'aanka ay Itoobiya is-afgaradka kula saxiixatay Somaliland. Waxa uu ku dooday inkasta oo Somaliland aysan helin aqoonsi buuxa, ay horay heshiisyo ula saxiixatay dalal kala duwan oo ay ku jiraan heshiisyo horumarin dekado. Waxa uu tix raacay heshiiskii la saxiixay 2017 ee Itoobiya, shirkadda dekedaha Dubai ee DP World iyo maamulka dekedaha Somaliland ee la xiriiray dekeda Berbera. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa is-afgaradkan ku tilmaamtay daandaansi ay Itoobiya ugu xadgudbayso madax bannaanida Soomaaliya, waxayna ka codsatay Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika in ay kulamo degdega ka yeeshaan arrintan. Dhanka kale, qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa si weyn uga hor yimid heshiiska badda ee Somaliland iyo Itoobiya. Odayaasha ku nool magaalada Saylac oo ah halka xudunta u ah heshiiska badda lagu siiyey Itoobiya oo soo hadlay ayaa nasiib darro ku tilmaamay heshiiskaasi. Sidoo kale waxa ay odayaasha Saylac baaq cod dheera u direen shacabka Somaliland iyo guud ahaan Soomaali weyn oo ay ku dalbadeen in ay diidaan heshiiskaasi. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo Somalilander ah ama Soomaali weyn ah, halka ay doonto ha joogto, oo aqoon leh oo laxujeclo ay ka qabto dadkeeda iyo dalkeeda iyo baddeedaba, in ay ka hadlaan oo arrintaasi foosha xun ay is-hortaagaan, ayuu yidhi oday ka mid a dadka reer Saylac. Sidoo kale waxay kusii dareen, aqoonsiga kudoon laguma odhan inaad bad iibiso ama berri badda iyo beriga ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto iyadaa iska leh, cid kale looma daba fadhiisanayo, shaqsi qurana ma iibin karo mana bixin karo. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo Somaliland ay dhaleeceen gudaha iyo dibadda ah kala kulantay heshiiska Addis Ababa oo 20 kilomitir oo ka mid ah baddeeda ay ku siisay Itoobiya. Dhankiisa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dhulka Soomaaliya aanan lagu bedelan karin dana gaaban. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in ay u midoobaan dhowrista sharafka iyo difaaca madax bannaanida qarannimada Soomaaliyeed. Markana, dowladda Jabuuti ayaa markii ugu horeysay ka hadashay heshiiskii qar iska tuurka ahaa ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu la saxiixday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ee Itoobiya ay ku qaadanaysa qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya. Heshiiskaas is-afgaradka ayaa Muuse Biixi uu sheegay in uu dhulbadeed 20 kilomitir ah kaga keenayo Itoobiya, taas oo beddelkeeda Itoobiya ay si rasmi ah u aqoonsanaysa Somaliland. Itoobiya weli dhankeeda kama xaqiijin in ay ogolaatay in ay aqoonsato Somaliland, balse waxay sheegtay in ay darsi doonto sidii ay mowqif uga qaadan lahayd arrintaas. Daa'uud Humad oo ah afhayeenka madaxtooyada Jabuuti oo la hadlay warbaahinta RFI ee laga leeyahay Faransiiska ayaa sheegay in ay doonayaan in ay doorkooda diblomaasiyadeed ay ka ciyaaraan arrintan.
Marka hore, Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ka xun tahay xiisadda dheeraadka ah, gaar ahaan mandaqada Geeska Afrika oo horey ay u soo mareen xiisado soo noqnoqday. Mushkiladda Soomaalida iyo tan Soomaaliyeedna waxay qusaysaa Soomaalida oo keliya, annagu kuma faragelin arrimahooda gudaha, ayuu yidhi Daa'uud Hamed, afhayeenka madaxtooyada Jabuuti. Waxa aan daacad ka nahay ballanqaadkeena diblomaasiyadeed ee mabaadi'da asaasiga ah ee khuseeya cadaaladda iyo nabadda gobolka Geeska Afrika. Hadda waxa aan haynaa madaxnimada meertada urur goboleedka IGAD, gaar ahaan Jabuuti oo khibrad u leh arrintaas. Dalka Jabuuti waxa uu horay dhexdhexaadin ka sameeyey oo uu kala dab qaaday dhibaatada Suudaan, kadibna Soomaaliya iyo Somaliland. Dalka Jabuuti waxa uu diyaar u yahay in uu khibradiisa usoo bandhigo cidda ay khuseyso, ayuu intaas ku daray Daa'uud Huma. Marnaba sooma uusan hadal qaadin xadgudubka ay Itoobiya ku sameysay dhulka Soomaaliya, taas oo la yaab ku noqotay dadweynaha Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadoo weli wax war ah ka soo saarin mowqifkan ay Jabuuti ka soo saartay arrinta xiisadda dhalisay ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Markana safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiyey dalka Turkiga, Jaamac Caydiid, ayaa maanta ku dhawaaqay inuu iscasilay kadib qoraal uu soo saaray. Danjire Jaamac Caydiid ayaa sababaha uu isu casilay ku sheegay ka qaybgalka tartanka doorashada madaxtinimada ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Safiirkii hore ee Soomaaliya oo deegaan ahaan kasoo jeeda Sool ayaa ka mid ah musharaxiinta isu taagay xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, maadaama la filayo in toddobaadkan ay dhacdo doorashada madaxtooyada oo ay si weyn lagu loolami doono. Mar haddii aan u tartamayo xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxaan iska casilay shaqadii danjirnimo ee aan qaranka u hayay, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Sidoo kale wuxuu u mahad celiyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo bahda safaaradda oo ay soo wada shaqeeyeen muddo ka badan 6 sano. Waxaan u mahad celinayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo diblomaasiyiintii 6da ilaa iyo 5ta sannadood igala shaqaynayay Soomaaliya iyo Turkiya, ayuu raaciyey. Jaamac Caydiid ayaa haatan ku sugan magaalada caasimadda ah ee Garowe oo uu uga dhawaaqay musharaxnimadiisa, wuxuuna sidoo kale ku jiraa ololihiisa doorashada. Puntland ayaa waxaa ka soconaya ololo doorasho oo ku aadan madaxtooyada, maadaama baarlamaankii lasoo dhammaystiray kadibna la doortay guddoonka cusub ee golaha wakiilada oo sii magacaabay guddiga doorashada ee madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Ugu dambeyntiina, askar ka tirsan ciidamada Kenya ayaa ku geeriyooday weerar qarax ah oo lagula beegsaday deegaan dhaca xuduud beenaadka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Qaraxan oo ah midka nuuciisa uu yahay miinada dhulka lagu aaso ayaa saacadihii lasoo dhaafay lala beegsaday kolonyo gaadiida oo ay wateen ciidamada Kenya. Qaraxa ayaa qabsaday mid ka mid a gaadiidka ciidamada Kenya xilli ay marayeen inta u dhexaysa deegaanada Komole iyo Kamponi, waxaana la sheegay in qaraxa kadib ciidamada Kenya ay rasaas xoogan fureen. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ay maqlayeen jugta qaraxa, balse aysan xaqiijin karin khasaaraha guud ee ka dhashay. Ha yeeshee, war ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxaasi ay ku dileen 7 ka mid ah ciidamada Kenya. Kolonyada ciidamada Kenya ee qaraxa lala beegsaday ayaa ka yimid dhinaca deegaanka lagu magacaabo Komole, ayna ku sii jeedeen deegaanka kale ee Kamboni, balse qaraxa kadib ay dib ugu laabteen deegaankii ay ka yimaadeen kolkii hore ee Kamole. Saraakiisha ciidamada Kenya ee agaasi ku sugan ayaa weli ka hadlin qaraxa, waxaana uu ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay Al-Shabaab kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan deegaano ka tirsan gudaha dalkaasi Kenya. Guud ahaan daawadayaal, intaas ay ku egyihiin wararkii ugu dambeeyey Ogaal TV. Tan iyo inta aynu ku kulmi doonno wararka lacaana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.